Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada cashir ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Cashirka wuxuu ka bilaamayaa aayadda 63aad ee Suuratu Lbaqara. Waxaa inoo akhrinayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Iimaan Aadan Asheekh Ibnu Labuun, xafidahu Llahu tacaala. Ka faa'iidaysi wanaagsan, una sii sheergareeya dadka kale si aad ajir badan uga heshaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 63aad ee Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayadihii hore wuxuu inoogu soo caddeeyey nicmooyinkii reer Banu Israa'iil uu siiyey. Haddana aayaadkan wuxuu inoogu caddaynayaa qabaa'ixdii iyo dembiyadii iyo foolxumooyinkii reer Banu Israa'iil ay samaynayeen qayb ka mid ah. Deedna waxaa ka mid ah cuhuuddii ay galeen Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, ballamadii uu ka qaaday, ballamadii oo ay wada buriyeen ayaa ka mid ah. Wuxuu yidhi: wa id waqti ka sheekeeya reer Banu Israa'iilow, wadkuruu xusuusta, id waqti akhadnaa aan qaadnay, miithaaqakum ballandhaareedkiinnii aan qaadnay. Miithaaqu waxaa weeye ballanta dhaarta lagu adkeeyey. Wa rafacnaa deedna aan kor yeellay, fawqakum dushiinna, adtuura buurtii aan kor yeellay. Wa qulnaa lakum aan idiin nidhi, khuduu qaata, maa aataynaakum waxa aan idin siinay qaata, waa kitaabkii Towraad ahaaye, biquwatin xoog iyo ijtihaad iyo dadaal ku qaata. Wadkuruu xusuusta, maa fiihi kitaabkaa waxa dhexdiisa ku jira oo ku camalfalid u xusuusta, lacallakum tattaquun si aad Ilaahay ciqaabtiisa uga dhowrsataan oo naar aad isaga jirtaan. Humma tawallaytum kadibna waad jeedsateen, min bacdi daalika intaa dabadeeda, falowlaa fadlullaah fadli Ilaah haddii uuna jirin, calaykum dushiinna uu ku tafadulay, waraxmatuhu naxariistiisuu, lakuntum waxaad ka mid noqon lahaydeen, min alkhaasiriina kuwa khasaaray baad ka mid noqon lahaydeen. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: bal reer Banu Israa'iiloo waxaad xusuusataan markii aan ballan idinkaga qaadnay, intaan buur weliba soo qaadnay oon soo rujinnay oon idin dul dhignay. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullah. Kolkii reer Banu Israa'iil kitaabkii Towraad ahaa Nebiyullaahi Muuse uu u keenay, ayaa kitaabkii camalkiisii ay diideen oo ay yidhaahdeen ma yeelayno. Deedna markaa ruusuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa buur soo rujiyey, deegaankii ay degganaayeen buu soo duldhigay buurtii, waa lagu sarjarayoo intii ay degganaayeen buur la eg baa lasoo rujiyey oo lasoo dul saaray. Waxaa la yidhi qasab ku qaata kitaabka Towraada waxa ku yaalla, haddii kale waa laydinku sii daynayaayoo halkaasaad ku baaba'aysaan. Deedna markaasay yeeleenoo waxay yidhaahdeen waan qaadannay. Intay wejiga dhulka dhigeen oy sujuudeen oo weliba dhinac dhinacay ka sujuudeen, iyagoo dhinacna iska eegaya buurtii, ayay sidii ku qaateen. Kolkaasaa deedna laga dulqaaday oo buurtii halkeedii lagu celiyey. Haddana markiiba way ka baxeen ballantii oo dembigii bay halkii ka bilaabeen. Dee Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fadli Ilaah baad ku badbaadeen iyo naxariis Rabbi eh, haddii uuna fadligaa iyo naxariistaa Ilaah idin siinin waxaad ka mid noqon lahaydeen kuwa khasaaray adduunka iyo aakhiraba, kuwa ku khasaaray ayaad ka mid noqon lahaydeen. Taasi marka qisay ahayd oo waa foolxumo nimankii reer Banu Israa'iil ahaa ay sameeyeen. Wa id waqti xusuusta akhadnaa miithaaqakum ballankiinnii adkaa aan qaadnay oo wa rafacnaa aan kor u qaadnay fawqakum dushiinna adduur.
Buurtii baan korkiinna yeellayoo waqulnaa lakum waxaan idiin idhi khuduu qaata maa aataynaakum waxa aan idin siinay biquwatin xoog ku qaata oo si adag u qaata. Wadkuruu xusuusta maa fiihi kitaabka dhexdiisa wixii ku sugan ee qiimo ah ee cilmi ah xusuusta oo bilcamal ku xusuusta oo ku camalfala. Lacallakum waxaad mudan tihiin sidaa haddaad yeeshaan tattaquuna inaad dhowrsataan ood naar iska jirtaan iyo macsiyo eh. Humma tawallaytum kadib waad jeedsateen min bacdi daalika intaa dabadeed. Falowlaa fadlullaahi fadliga Ilaahay hadduuna jirin calaykum dushiinna uu idiin tafadulay waraxmatuhu naxariistiisu haddayna jirin lakuntum waxaad noqon lahaydeen min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baad ka mid noqon lahaydeen. Wabillaahi baan ku dhaartaye laqad calimtum waxaad garateen alladiina kuwii ictadow xadgudbay minkum iyagoo idinka idinka mida fi sabti sabtida ku xadgudbay. Faqulnaa aan nidhi lahum iyaga kuunuu noqda qiradatan daayeerna noqda khaasi'iina oo la fogeeyey naxariista Rabbi laga fogeeyey. Fa jacalnaahaa deedna cuquubadaa waxaan ka dhignay nakaalan dabar limaa bayna yadayhaa makhluuqaadkii ka horreeyey baan dabar uga dhignay, wamaa khalfahaa iyo kuwii ka dembeeyey, wa mawcidatan waana qaadashaan ka dhignay lilmuttaqiin kuwa alla ka baqaayaan waana qaadasho uga dhignay. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa haddana inoogu caddayn aayaadkan foolxumo kale oo reer Banu Israa'iil ay sameeyeen. Weligoodba foolxumounbay foolxumo uga gudbaan nimankaas. Waa macangegiin madax adag oo xaalo aad la yaabto oo foolxun kolkii lagaaga warbixiyaba tu kale oo kala sii yaabto unbaa haddana lagaaga sheegi. Waxaa jira marka qolo reer Banu Israa'iila oo magaalo xeeb ku taallo oo Ayle la yidhaahda degganaa. Qisadooda Suuratul Acraaf buu Rabbi subxaanahu wa tacaala si faahfaahsan ugaga warramay. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri. Qoladaasi barwaaqay nooc walba ka haysteen, deedna Rabbi baa imtixaanay. Wuxuu yidhi maalinta sabtida ah kalluunka ha ugaadhsannina, inta kale waa idiin fasaxan tahay toddobaadka intiisa kale. Deedna maalintii sabtida ahayd buu kalluunkii oo fara badani imanayaa, maalmaha kalena wax kalluunihiba iman maayo. Kolkaasay ku dhibaatoodeenoo Ibliis baa deedna u sheekeeyey oo yidhi war maalinka sabtida ah haddii uu imanayo waxaad samaysaan intaad jeexjeexdaan keliyo ood shabakada daadisaan iyo dabinno, markuu sabtida soo gala xagga dambe kaga xidha, shabakadahaasi ha qabtaan, halkaa ha ku xidhmo. Sabtidu markay baxdo Axadda iyo Isniinta iyo halkii ka gurta buu yidhi. Sidii bay bilaabeen. Saddex kooxood bay u kala baxeenoo qola waxay tidhi shaqadiibay ku dhaqaaqeenoo sabtidiibay sidaa yeeleen. Qoladii kalena waxay yidhaahdeen war waxaan joojiya waa macsiya ah. Qolana way iska aamustay oo qalbigay ka nacday. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaalaa qoladii daalimiinta ahayd daayeerro ayuu ka dhigay iyo doofaarro. Qoladii kalena wuu badbaadiye, kuwii hadlay ee waaniye way badbaadeen, kuwii aamusayna Rabbi subxaanahu wa tacaala kama uuna hadlin, laakiin inay badbaadeen baa loo badan yahay. Foolxumada noocaasa nimankii galay ee cuquubadaa lagu abaalmariyey idinkanay ahaayeen reer Yahuudeedu. Deedna cuquubada noocaasihi waxay noqotay cuquubo ciddii ka war heshaay ay kaga dibsato macsiyadaasoo kale ku dhiciddeeda, oo qofkii macsiyo ku dhacay sida loo galay kolkii laguu sheego, adigu dee macsiyadaasoo kale waad ka joogsanaysaa. Dadkii markaa la wakhtiga ahaa iyo dadkii dib ka imanayee warka maqlo oo dhan bay arrintaasi waana qaadad u tahay, mutaqiintayna weliba anfacaysaayoo iyagaa gaar loo soo qabtay. Waa qisadaase wuxuu yidhi walaqad calimtum waxaad ogeydeen.
Waxaad garanaysaan macnaha aladiina kuwii ictadow xadgudbayoo minkum idinka idinka mida fi sabti sabtida ku xadgudbayoo faqulnaa aan nidhi lahum iyaga kuunuu noqda qiradatan daayeerna noqda khaasi'iina oo dulloobay. Waxaa la leeyahay cuquubadooda waxaa daayeer looga dhigay ficliga ay sameeyeen iyo macsiyadooda yaa waxay tahay dushana waxay uga ekaysiiyeen nimanaan dembiilayow ahayn, hoostana dembiilayowbay ka noqdeen. Deedna waxaa lagu ciqaabay xayawaanaadka noocii dadka ugu ekaayo. Waxaad mooddaa dad baad mooddaa daayeerku dadna ma aha, sidaasaa iyagiina laga dhigay. Deedna Rabbi subxaanahu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi sida qoladaa yahuudeedoo kale ha yeelina, lacnadi ha ku dhacda eh wixii Ilaahay ka xarrimay bay xallisheenoo xeelada kuwii ugu hooseeyey bay ku xallisheene, idinkuna sidaasoo kale ha yeelina. Fa jacalnaahaa waxaan ka dhignay magaaladaa amase cuquubadaa ku dhacday nakaalan ciqaab baan ka dhignay iyo dabar wax lagu qaata limaa bayna yadayhaa tii ka horraysay ee la zamanka ahaydiyo wamaa khalfahaa tii ka dambaysay ee dib ka maqashay warka, wa mawcidatan waana qaadad baan ka dhignay lilmuttaqiin kuwa alla ka baqaya ayaan waana qaadad uga dhignay. Wa id waqti bal haddana xusuusta reer Banuu Israa'iilow qaala Muusaa, Nebiyullaahi Muuse uu yidhi liqowmihi tolkii, ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan sac. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa husuwaa, ma dheeldheel baad naga dhiganaysaa? Qaala wuxuu yidhi acuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galay an akuuna min aljaahiliin, jaahiliinta inaan ka mid noqdo. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbak, Rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeye eh lanaa annaga ha noo caddeeye maa hiya baqaradaasi waxay tahay. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa iyadu baqaratun waa sac oo laa faarid, sac duq'a ma aha, walaa bikrun sac aaranana ma aha, cawaanun dhexdhexaad weeye, bayna daalika labadaa darajo ayuu u dhaxeeyaaye, fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa laydiin diraya ee gowracaa sameeya. Wuxuu haddana Rabbi subxaanahu wa tacaalaa qisadan inoogu caddaynayaa foolxumo kale oo reer Banu Israa'iil foolxumooyinkoodii ka mid ah. Deedna qisada isdabamar baa ku jire, waxaa laysu dabamariyey foolxumooyinku haysu raacraacaan. Foolxumooyinkooda waxaa ka mid a bal ambiyada Ilaahay siday ula hadlayaan foolxumadeeda. Atattakhidunaa husuwan bay ku leeyihiin nabigii oo la hadlay oo xaq u caddeeyey bay sidaa ula hadlayaan. Waxay ahayd qisadu dib bay aayaadka dambe ka sheegi doonaan nin reer Banu Israa'iil ahoo oday ahoon awlaad lahayn, duq gaboobay oon ubadna lahayn, ayaa wiil uu adeeru yahay baa jiray. Wiilkiibaa odaygii tiigsaday dhimashadiisa, wuu raagsaday, dhaxalkiisuu doonayaa inuu qaato. Deedna habeen habeennada ka mida buu intuu u yimid odaygii dilay. Haddana markaasuu sii qaaday oo xaafad kale hor dhigay. Markii subaxii lasoo toosay buu xaafaddii meydku yiillay buu qabsaday oo wuxuu yidhi adeerkay baa disheen. Wuxuu doonayaa xoolihiisii horena inuu qaato, kuwanna uuma kaga qaato, sidaasuu doonaya. Qoladiina way dafireenoo waxayna annagu waxba maanaan dilin. Xaaladdiibaa adkaatay oo meeshii inuu dagaal ka dhacay u dhowaatay. Deedna raggii waxgaradka ahaabaa waxay yidhaaheen war nabi Ilaahay baa idin dhex jooge eh oo warka xaqiiqadiisa Ilaah ka soo caddayn kara emaan isaga wax u geyno oon warka weydiinno. Nebiyullaahi Muusey u yimaadeenoo waxay yidhaaheen Muusow qisadaasaa dhacdaye bal Ilaahay noo weydiiye arrintaa inuu noo soo kala caddeeyo. Deedna Nebiyullaahi Muuse wuxuu soo warceliyey niman yahow sac intaad gowracdaan sacaa xubin ka mid ah xubnihiisa ku dhufta ninka, isagaa marka soo noolaan doono oo hadli doono oo ciddii dishay isagaa caddayn doona. Kolkuu sidaa ugu jawaabay baa waxay yidhaha Muusow miyaad nagu dheeldheelaysaa?
Ila nin la dilay baannu annagu kuu dirnay ciddii dishay inuu Rabbi soo caddeeyo, adna sac gowracaadna leedahay oo sac qala. Waxaa la doonayaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa amar markii uu siiyo dadka inay sidaa uu yahay uun ugu dhaqaaqaan. Hadday ku dhaqaaqi lahaayeen oo isla markiiba saca ugu sokeeya ay gowrici lahaayeen, waa ku fillaan lahaa. Laakiin mayna yeelina, macangegnimadoodii iyo madax adaygoodii bay la yimaadeenoo war kalay fureen. Su'aal badnidu ma wanaagsana. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen, saca maad nagu dheeldheelaysaa horta? Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ka magan galay inaan anigu jaahiliinta ka mid noqdo oo qofka dheeldheelaay waa qof jaahila. Waaba nebi Ilaahaya, maxaa uga dana kajan iyo dheeldheel iyo riwaayadaysi, maxaa uga dana? Waxay yidhaahdeen haddaba kolkay ogaadeen inay dhab tahay, bal Rabbigaa ha noo kala caddeeyo sacaasi da'da uu yahay noo weydii. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, sacaasi waa sac duq gaboobay ma aha, sac qaalin ahoo aaranana ma aha, waa sac u dhaxeeya labadaa da'ood oo waxa weeye lo'du kolkay awooddeeduu isgaadha laba dhal iyo saddex dhal iyo marcurad iyo kolkuu yahay awooddiisiibaa buuxsamaysa. Nin kalihi kolka uu ugu jecel yahay weeye dhexdhexaaddaa kolkuu ku jiro. Ee haddaba waxa laydiin diraya ku dhaqaaqo oo muran dambe ha keenina oo sheeko kala joojiya. Kumayna kaaftoomina, way sii wadaanoo waxay yidhaahdeen, Muusow, bal haddana sacaasi midabka uu leeyahay Rabbigaa ha noo caddeeyo, su'aal kale ku celi. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, sicii waa laydiin caddayna, sac waxaa weeye cawl ah oo midabka jaallaha ah, huruudda sideeda oo kale, oo weliba haddana dhalaal uu ku jiro oo qofkii arkaaba uu ku farxayo, aynigiisa iyo bildhaantiisa kolkii laysla eego ayuu ciddii aragtaba farax gelinayaa. Sicii noocaas weeye buu yidhi. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen haddana tu saddexaad bay soo celiyeen. Hadday kolkii u horraysay ku dhaqaaqi lahaayeen way ku fillaan lahayde, laakiin intay isku adkeeyeen buu Rabbina ku adkeeyey. Deedna waxay yidhaahdeen, sacaasi ma sac shaqeeyaa mise waa sac iska foofo oo daaqiisa uun soo cuno oo cidna aanay ku shaqaysanin? Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, sacaasi sac laylyan ma aha. Kolkaas sacaasi beeraha mid lagu qoto ma aha, biyaha mid soo dhaamiyana ma aha, wax bar ahoo midabkiisa garab marsanna ma lehee, war wixii laydiin diraya yeela buu yidhi. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, sici way gowraceene, laakiin waxayba ku sigteen inayna gowracin. Oo kolkii hore su'aashii u dambaysay bay ku dareen wa innaa in shaa allaahu la muhtaduun. Haddayna ku darin mashii'adaa ay ku xidheen in shaa allaahu lamuhtaduunada, abadal aabidiin looma caddeeyeen, weligeed looma caddeeyeen. Laakiin tii bay kolkii dambe loogu caddeeyey oo kolkaasay yidhaahdeen haddaad xaqii la timid. Deedna sicii bay sidii ku gowraceen oy ku qaleen, iyagoo ku sigtay inaynan gowricinba. Sicii tilmaantaa lahaa kolkii la raadiyey baa wiil yaroo hooyadii baarri u ahaa laga helay. Wiilkii baa la yidhi naga iibi. Markaasuu wiilkiina yidhi sacaa saantiisa oo dahab ah inaad ii buuxisaan mooye si kale idinkaga iibin maayo. Sidii baa loogu buuxiyey saantii oo dahaba, sicii bay sidii kula wareegeen. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi sicii way gowraceene, laakiin waxay ku sigteen inay gowrici waayaan. Oo ama su'aal badnidoodii ha ahaato ama saca qaalisanidiisii ha ahaatee, arrintii waxay ku sigatay inaan siciiba la qalin. Sidaasay ku sigatay. Waa qisadaa marka qisada laga warbixinayaa, qaybteeda dambena way inoo sii socon doontaa. Waid waqti ka sheekee qaala uu yidhi Muusaa Nebiyullaahi Muuse liqowmihi tolkii buu ku yidhi, ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu baqara, inaad sac qashaan ood gowracdaan.
Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa, ma waxaad naga dhiganaysaa husuwa mahsuwan binaa, wax lagu dheeldheela miyaad naga dhiganaysaa? Qaala wuxuu yidhi acuudu billaahi, Ilaahay baan magan ka galay, an akuuna inaan anigu ka mid noqdo min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta, mustahzi'iintu waa jaahiliin. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa haddaba noo bari, yubayin ha caddeeya ee lanaa annaga maahiya sacaasi waxay tahay da ahaan. Qaala wuxuu yidhi innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa baqara, saca la doonayaayo waa sacoo laa faarid, mid gaboobay ma aha, walaa bikrun, mid yarna ma aha, cawaanun dhexdhexaad weeye, bayna daalika labadaa do'ood buu u dhaxeeyaaye, fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa laydiin dirayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin ha caddeeyee lanaa annaga maa lawnuhaa, baqaradaa midabkeedu wuxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse innahu Rabbi yaquulu wuxuu leeyahay innahaa baqaratun, waa baqaro saca la doonayaay, safraa'u waa sac cawl a weeye oo faaqicu lawnuhaa, midabkeedu uu saafi yahay oo sufrada sii saafiga ah ee dhalaalku uu ku jira ayaa faaqica la yidhaahdaa. Tasuru nnaadiriin, dadka eegaya ayay ka farxinaysaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, bal hadda Rabbigaa noo weydii mar saddexaad, yubayin ha caddeeya lanaa annaga maa hiya, baqaradu waxay tahay, inay mid lagu shaqaysto tahay iyo mid dhulkeeda iska daaqda inay tahay. Ina albaqara, baqarkiibaa waa lo'diibaa, tashaabaha calaynaa iskaga kaana darsantay. Baqaratun iyo baqarun ta'daa lagu kala gartaayoo kolkii mufrad loo jeeda ee mid keliya ay tahay waa baqaratun, jamacana baqarun baa la odhanaya. Kolka lo'diibaa iskaga kaana khaldantay ee bal haddana ha naloo sii caddeeya tilmaantii. Wa innaa annagu in shaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, lamuhtaduuna, kuwa hanuuni baanu nahay oo xaqa waannu raaci doonnaa. Qaala wuxuu yidhi innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay innahaa saca la doonayaay baqaratun waa sacoo laa daluulun, mid laylyan ma aha, tuhiiru al arda, dhulka qoda, walaa tasqi alxarsa, beerta tu waraabisana ma aha, musallama, waa mid nabad ahoon ceeb lahayn ee camalka raadkiisiina lahayn, laa shiyata fiihaa, wax bar ihi kuma sugno oo midabkeeda guud ee jidhka meel garab marsan ma laha. Qaaluu waxay yidhaahdeen al'aana haddaad ji'ta bilxaqi, warkii caddaayee loo baahnaa la timid, xaqii baad hadda la timid bay yidhaahdeen. Fadabaxuuhaa, deedna baqaradii way gowraceen. Goorma? Wamaa kaaduu yafcaluun, iyagoon ku siganinba inay sameeyaan, ama su'aal badnidoodii darteed ha keento ama saca qaalinimadiisu ha keentee, iyagoon ku siganinba inay gowracaan ayay haddana gowraceen. Marka waxaa laga qaadanayaa su'aasha badani inayna faa'iide lahayn ee amar kolkuu Rabbi kusoo uu soo dejiye ee ku amra inaad sidiisa lagu qaato. Allahayna waafajiyo xaqa. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.